Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta.
Laakiin maga wax dhamaatay in xoolaha loo dhigo oo amba caani lagu soo bediso, beriis iyo biyo kulul yaa lagu soo bedeshaa. Kolkaa waxa weeye cuntadeenna aanu ku noqonno.
Maxaad ka taqaanaa dhaqanka soo jireenka ay Soomaalidu leedahay ee agabka guryaha iyo cuntada? Wade warbixintan ayaad kaga bogan doontaa waxyaabaha kala duwan ee dhaqanka Soomaalidu lahaan jirtay. Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan u gaara oo lagu garaan og yahay. Soomaaliduna waxay lahayd dhaqan soo jireena oo la xidhiidha suugaanta iyo dhaqmeedka, labiska iyo agabka. Walow aanu dhaqanku si rasmiya u dabargoyn, haddana waa mid meesha ka sii baxaya oo uu saameyn ku yeeshay dadkii reer miyiga ahaa oo ku soo qulqulaya magaalooyinka kana soo hayaamaya deegaanadii miyiga. Balse muddooyinkan dambe waxaa muuqda ifafaalooyin dib loogu milicsanayo dhaqanka.
Soddon lagugu baayiciney, yaa sameeyey lagu odhaney, lagu odhaney, hawskana sabool diido, yaa suuqa lagu dhiginey.
Ararkana sabool diido hoyal, yaa suuqa lagu dhiginey hoyal, soddon lagugu baayiciney hoyal, yaa sameeye lagu odhaney hoyal.
Balse halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana lagu soo bandhigay dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu leedahay ee kala duwan ee ciyaaraha, cuntada, guryaha iyo kani waa guri laba daryaala kaasoo ka kooban agabka kala duwan ee dhigta, loolka, hararka iyo agabka kala duwan ee kale. Waxaana la sameynayaa agabka kala duwan ee gurigani lagu qurxinayo oo hooyooyinku ay sameynayaan isagoo u qaadaya heese kala duwan shaqo kasta ay leedahay.
Soddon lagugu baayiciney hoyal, yaa sameeye lagu odhaney.
Waxaa halkan lagu diyaarinayaa cuntada kala duwan ee ay Soomaalidu isticmaali jirtay ee ka soo baxday dhulkeena hooyo, islamarkaasina aan ahayn cunto meel kale laga keenay ee ahayd tacabka dadku ay beeranayaan. Waxaana booqasho ku tegey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka, maayarka, mas'uuliyiinta gobolka ee kala duwan.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xaafadda 18 May. Waxaanu soo diyaarinay guriga arkaysaan ee hidiyo dhaqankiya. Waxaananu ku soo diyaarinay cuntadii hidiyo dhaqanka oo ah dalagii ka baxay gobolka cagaaran. Wax wal oo markaasi ka baxayey ayaanu diyaarsanay. Waxaa inoo yaalla galeydii oo laga sameeyey saddex nooc: shuuradii, qarmacdii iyo faracadii. Waxaa inoo yaalla garowgii, waxaa inoo yaalla cambaaburkii, waxaa inoo yaalla xooxdii caadiga ahayd ee canjeeradii oo ka samaysan hadhuurkii. Waxaa inoo yaalla caanihii geela, caanihii dhaydii looda, gadhoodhkii, dhaydii, wax walba way inoo yaallaan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada hidiyo dhaqanka. Waxaananu rajaynaynaa Gabiley iyo gobollada Somaliland oo dhan xaafadda 18 May magaca ay sidato darteed inay u sarrayn doonto.
Annagoo ku sugan aqal labardaryaala ah oo lagu diyaariyey xafiiska 18-ka Mey, xaafadda 18-ka Mey, inaad hidiyo dhaqankii nagu soo dhoweysaan oo
Guddoomiyaha xaafadda Rooda oo soo diyaarisay runtii gurigan dhaqankii asalka ahaa aynu ka soo jeednay ah oo si quruxda badan loo dhisay. Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta, laakiin weli waxay muujinaysaa taasi in dad sii nool yihiin oo damiirkeenu uu runtii sii nool yahay oo dhaqankeena aan sii haysanno. Guryahan haddii si caalamiya loo eego runta oo la cilmiyeeyo, aqoon badan baa ku duugan oo marka juqraafiga la sheegayo ama farta Soomaaliga la qorayay waxyaabihii laga qaatay runtii marka spaceka laga hadlayo aqal Soomaaliga ka mid ah, marka dhulka laga hadlayo waxyaaba badan oo muhiim ah ayuu aqalkan ku fadhiyaa. Qodob dhexaadkaas wuxuu tilmaamayaa runtii miisaanka guriga uu hayo iyo culayska sida uu leeyahay iyo sida balansiga uu yahay. Cid walba waa dhisi kartana maaha, dad baa Ilaahay ku galladay inay dhisaan. Uga mahad celinaya runtii ciddii tacabka gelisay. Halkan waxaa kaaga muuqda runtii adoo wasiirka beeraha nasiib baad u yeelatay in wixii dalagii dal ka soo go'ay, gaar ahaan gobolka cagaaran wixii ka soo go'ay ee ka soo baxay Kuma jiro wax dibadda laga keenay, hadday caana tahay, hadday wixii dhirteennii tahay, wix allaa wixii halkaas shay laga tegayna ma jiro. Dhammaantood waan wada cunaynaa. Cashadaasna adiga ay wasiir si gaar ah lagugu casumay.
Kolkaa waxa weeyaan ceeshal waddan horta wax ka wanaagsan ma jiro. Waxa weeyaan inanka ceeshal waddan ku korayo ka beriiska ku koraa isku xoog maaha. Kolkaa waxa weeyaan ceeshal waddankeenna aad haynu beeranno, haynu isxajinno, haynu cunno oo haynu isticmaalno. Laakiin maga wax dhamaatay in xoolaha loo dhigo oo amba caani lagu soo bediso, beriis iyo biyo kulul yaa lagu soo bedeshaa. Kolkaa waxa weeyaan cuntadeenna haynu ku noqonno.
Waxaan u mahad celinayaa dumarka soo diyaariyey aqalkan aan wada hoos taaganahay ee soo diyaariyey cuntadan hidaheeni iyo dhaqankeeniya. Waxaan idinkana idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka.